We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know. But we're working on that right now, Somaliland.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Jimcihii sheegay inuu diyaarinayo qorshe suurtagal ka dhigaya in Jamhuuriyadda Gooni-istaagga Somaliland ay ku qaabisho Falastiiniyiinta laga soo barakiciyay Marinka Gaza, kaasi oo shuruud uga dhigay in Mareykanka uu aqoonsi rasmi ah u siinayo maamulka Somaliland. Inkastoo Trump uu xaqiijiyay in la eegayo arrinta Somaliland iyo Gaza, haddana kama uusan hadlin qodobka xasaasiga ah ee diblomaasiyadeed ee aqoonsiga, kaasi oo gebi ahaanba bedeli lahaa wejiga siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Geeska Afrika ee soo jireenka ahaa tobannaankii sano oo lasoo dhaafay. "Arrintan haatan waan eegaynaa," ayuu yidhi Trump oo ku sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay Aqalka Cad ee kadib markii la weydiiyey su'aal ku saabsanayd ee xaalka Marinka Gaza iyo guud ahaanba su'aal la xiriirta in maamulka Somaliland ay aqoonsiga ka bedelan doonto dadka markaasi barakacyaasha ah loo soo raro deegaanada maamulka Somaliland. "Dhab ahaantii waa su'aal wanaagsan, waana arrin kale oo cakiran sida aad la socotaan, laakiin hadda waan ka shaqaynaynaa arrintaas, waana fiirinaynaa," ayuu sii raaciyey. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa ka mahadceliyey soona dhaweeyey arrinta la xiriirta hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasi oo ay xukuumadda maamulka Somaliland ay sheegtay inay diyaar u tahay inay qaabisho wax kasta oo ay ka heli karto aqoonsi rasmi ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, ayaa soo qoray ama qoraal uu ku faafiyey bartiisa X Twitter wuxuu ku sheegay in maamulka Somaliland ay ahaanayso qaran nabad ah, dimuqraadi ah, kaasi oo ay ku go'an tahay ka qaybgalka bani'aadantinimo ee sharciga ah. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in siyaasadda arrimaha dibadda ay ixtiraamayso xeerka caalamiga ah, wadahadal kasta oo lala yeesho bahwadaagtayada oo ku jirto Mareykanka. Waxaan sidoo kale ilaalin doonaa madax bannaanida iyo qiyamka dimuqraadiga ah iyo raadinta aqoonsi rasmi ah, ayuu yidhi. Wasiir Bakaal ayaa intaasi ku daray in Somaliland oo haatan ah waddan xasiloon oo istaraatiiji ah Geeska Afrika ku yaalo ay soo dhaweyneyso wada hadal ka dhisan ixtiraam, faa'iido u leh labada dhinac, horumar iyo nabad iyo barwaaqana gaarsiinayo, sidoo kale xasilooni waarta ee gobolka iyo wixii ka dambeeya, ayuu yidhi qoraalka uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa imaanaya iyadoo kol hore ay maamulka Falastiin ay diideen in gebi ahaanba loo raro waddan kale ama deegaan kale oo ka baxsan waddankooda. Sababta waxay ku sheegeen in Marinka Gaza ee uu yahay dhul Falastiini ah, kaasi oo aanan la ogolaanaynin in meel kale loo raro, halka Mareykanka iyo Israel ay ka doodayaan in halkaasi dib u dhis lagu sameynayo maadaama burbur xooggan uu soo gaaray, kaasi oo ka dhalatay dagaalkii u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil. Ilaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, war kama soo saarin hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Sida ay ugu jawaabayso ayaana isha lagu wada hayaa.